لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يقول الله عز وجل: والله جعل لكم من بيوتكم سكنا وجعل لكم من جلود الأنعام بيوتا تستخفونها يوم ظعنكم ويوم إقامتكم ومن أصوافها وأوبارها وأشعارها أثاثا ومتاعا إلى حين. Wallaahu Ilaahay jacala wuxuu yeelay lakum idinka wuxuu idin yeelay min buyuutikum guryihiinna xaggooda wuxuu idinka yeelay sakanan nagaadi xasil waxaad ku degtaan. Wa jacala wuxuu yeelay lakum idinka wuxuu idin yeelay min juluudi alancaami nicmooleyda harkaheeda wuxuu idinka yeelay buyuutan guryo, guryahaasoo tastakhifuunahaa aada fudaydsanhaysaan qaadashadeedu idin fudud, yowma dacnikum geedigiinna maalintiisa, wa yowma iqaamatikum nagaadigiinna maalintiisa, wa min aswaafihaa dhogorteedana wuxuu Ilaahay idinka yeelay subxaanahu wa tacaala dhar idaha dhogortooda, wa awbaarihaa iyo geela timihiisa, wa shacaarihaa iyo riyaha dhogortooda, athaathan dhar buu Ilaahay idinka yeelay, alaab, wa mataacan iyo wax lagu raaxaysto, ilaa xiinin ilaa waqti inta laga gaadhahayo. Wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay isagoo tirinhaya nicmooyinka Ilaahay uu u nicmeeyey ummaddan, Ilaahay nicmada uu u nicmeeyey addoommada, isagoo Ilaahay ku dul tirinhaya ayaa Ilaahay wuxuu ihi: Ilaahay waa Ilaaha idinka yeelay. Jacala waa tii afcaalulmuqaarabada, waa bimacnaa sayara. Wuxuu Ilaahay idinka yeelay oo idinka ahaysiiyey guryihiinna meel aad ku xasishaan. Waa nicmo Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu idin yeelay guryo. Guri waxaa la yidhaahdaa wax alla wixii xagga sare ka ah oo dusha kaa jira oo ku hadheeya waa saqaf. Cir ha ahaado, guri ha ahaado, meel kastoo adiga kaa sarraysa waa saqaf. Wax walba oo adiga kaa hooseeyana dhul baa la yidhaahdaa. Wax walba oo adiga kaa hooseeyana waa ardo. Shay kasta oo afarta jiha kaa asturay, afarta dhinac kaa ah oo ku soo xidhay, ishaada fiiri, dhinac walba kolkaad fiiriso way soo xidhmaysaa. Midig, iyo bidix, hore iyo gadaal. Wax walba oo dhinacyada kaana waxaa la yidhaahdaa waa beyt, waa derbi, derbi weeye. Saddexdii kolkii la isu geeya waxaa ka soo baxaya beyt, guri baa ka soo baxaya. Waxaynu nidhi waxa walba oo kaa sarreeya waa saqafkii, wax walba oo kaa hooseeyana waa dhul, wax walba oo dhinacyada kaana waa derbi. Saddexdoodii kolkii la isu geeyana waxaa ka soo baxayaba guri inaad ku dhex jirto, guri inaad ku dhex jirto. Bal kor fiiri, sanqaaf baa ka ah. Bal hoos fiiri, dhulkiibaa kaa xiga. Bal horay fiiri oo gadaal fiiri oo midig fiiri oo bidix fiiri, jaho walba way kaa soo xidhmaysaa, way xidhmaysaa, way soo xidhmaysaa. Walidaalika adduunyadan oo dhan baa guri ah. Gurigaasaa marka Ilaahi subxaana wa tacaala addoommada marba uu qaab ula hadlaya. Mar waxaa lagu leeyahay saanqaafka fiiri, marna waxaa lagu leeyahay hoos fiiri, marna waxaa lagu leeyahay soco oo dhulkaa intaad socoto ku cibro qaada ayaa lagu leeyahay. Walidaalika Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay Ilaahay guryaha wuxuu idinka dhigay meel aad ku degtaan ood ku nasataan. Bilow aadanka waxaa ka mid a nicmada Ilaahay uu nicmeeyey subxaana wa tacaala addoommada. Ilaahay kama dhigin wax aan nasanhaynin oo socdo 24-ka saac sida falanka hawada socoto oo kale. Ilaahay kama dhigin weligii waxaan istaagaynin. Ilaahayna kama dhigin subxaana wa tacaala dhul aan dhaqdhaqaaqayninna Ilaahay kama dhigin. Bal Ilaahay labadiiba isugu daray subxaana wa tacaala. Mar wuu dhaqaaqahayaa, marna wuu xasilahayaa. Labadiiba Ilahay wuu isugu daray. Waa nicma marka labadiiba Ilaahay waa isugu daray. Insaanku mar wuxuu u baahan yahay inuu socdo, marna wuxuu u baahan yahay inuu nasto. Saa darteed baa Ilahay wuxu uhi wajacalna alleyla libaasan wajacalna nahaara macaashan. Labadiibuu Ilaahay isugu daray subxaanahu wa tacaala. Waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay, Ilaahay wuxuu idinka dhigay guryihiinna midaad ku nasataan ayuu Ilahay idinka dhigay. Sakanku waa masder, mufradka iyo jamaca labadaba waa lagu sifeeyaa oo waa sakan. Hal qofna waad kula hadli kartaa oo mufrad waad uga gol leedahay, jamacna waad ku isticmaalaysa, waa isku mid un sakan. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay wajacala lakum min juluudi alancaami buyuutan tastakhifuunaha. Wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu u kala qaaday guryaha la dego labo: guryo aan la rari karin oo dhaqdhaqaaqaynin oo degan, waa guryihii magaalada, iyo guryo la qaato sida teendhooyinka oo kaleeto oo la wato oo la rarto marba meel lagu dhisto. Guryihii waaweynaa waa kuwan soo marnay, waa sakan, waa maguuran oo dhaqdhaqaaqan, waa daarihii. Guryihii kale ee baadiyaha baa Ilaahay subxaana wa tacala uu ka sheekaynaya. Ilaahay wuxuu leeyahay, Ilaahay wuxuu idinka dhigay harkaha, wuxuu Ilaahay idinka dhigay nicmooleyda, nicmooleyda Ilaahay uu idin siiyey. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala harkeeda idinka dhigay guryo, guryahaasoo tastakhifuuna aada qaadanhaysaan, aada fudaydsanhaysaan. Guri weyn oo dhisan oo derbi ah ma jebin kartid oo ma qaadan kartid. Gurigu waa labo. Bal nicmada Ilaahay fiiri. Markaad gurigaagii joogto oo degan tahayna isagaad degaysaa, tuseexanaysa, ad ku nasanaysaa, ood cawradaadii ceebtaada ku asuranaysa, ad ku qarsanaysaa. Markii aad safarka tahayna waxaad weli haysataa jaanis ah guri kale oo kula socdo ayaad haysataa. Oo waa maxay? Waa guryaha yaryar ee la rari karo ee la qaadi karo, la qaadi karo. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala nicmooleyda wuxuu Ilaahay idinka dhigay haraggeeda, haragga maqaarkeeda waxaa Ilaahay idinka dhigay subxaana wa tacaala guryo. Guri baad ka dhisanaysaan idiinteeda iyo intaad isku darsataan ayaydun guri ka dhisanaysaan. Oo xoolaha miyaa laga dhistaa haraggooda? Miyaa guri laga dhistaa? Ha, guriga haddayna jarca ku wareegsanayn, saan jarci haddayna ku wareegsanayn, guriga maba ahaba. Wax kastaaba iska soo gelaya, dabangaalaha iyo wax kasta masas wa iskaga xaroonayaan. Laakiin guriga markii la dhisto oo la qurxiyo, hararadan dushii waa qurux, laakiin guriga saxda eh la rabo toos in loo dhiso Waxaa lagu wareejiyaa saan jarco weyn oo afarta dhinacba ka soo qabanaysa oo dhag ku ah baa lagu wareejiyaa. Doordho markuu reerku guurayana meeshaa lagaga tegi maaye, waa la isku duubahayaa, ritigaa dusha loo saarahayaa. Marka xoolaha hadday kula adkaato inaysan aan guri laga dhisanin, ilaa haddaaba laga dhisa, iska daa waktigii hore, laakiin ilaa yawmina haada waa laga dhistaa, waa laga dhistaa. Laakiin qasab maha iyaduna laga dhisto oo Ilahay baaba caddayn doona subxana wa tacala waa intaad u baahan tihiin. Ilaahay waxa uu leeyahay guryo yaryar baydun xoolaha ka dhisanaysaan oo idiin fudud inaydun qaadataan oo idiin fudud in aydun rarataan kolkaad safraysaan, kolkaad guuraysaan, geediga markaad tihiin. Yawma dacnikum, geedigiina maalintiisa. Dacnada waxaa la yidhaahdaa magaaladu haddii ay guurto way qaxdaa, way qaxdaa, leanna waa khalqi dhan. Laakiin baadiyuhu kolkuu isagu uu baxo oo uu socdo maxaa la yidhaahdaa? Waa geedi, wuu guuray, reerkaasi wuu guuray. Saasay carabtu intifaaci jir ay macnaha u isticmaali jirtay dacnada. Dacnada asalkeedu waxa weeye waa intijaaco, waa meel adoo ka rartay oo meel kale u rarta, kaasaa la yidhaahdaa. Dacina aladiina firaaquhum atawaqacuu wajaraa bibaynihim alguraabu alabqacu. Walidaalika saa darteed dacnada waxaa kale oo la yidhaahdaa dacniga hawdashka baalka la yidhaahdo, baalkii lagu qaadi jiray dumarka, qisadii aad garanaysaana Caaisha radia allahu canha, hawdajkaana waa la yidhaahdaa dacni. Waa isku soo duuduub, adigu waxba yaynaan ku dheeraanine. Markaydun geediga tihiinna guryaha waydun raran haysaan buu Rabbi subxaana wa tacaala u leeyahay, weli way idin anfacaysaa. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala u leeyahay guryaha waxa aydun ka dhisanaysaan waa xoolaha harkahoodii iyo dhogortoodii iyo intifaacoodii o dhan way soo socotaaye. Haraggii ma laguri guri baad ka dhisanaysaa? Ma guri keliyaa laga dhistaa? Gurigaa laga dhistaa. Bimacnaa waxa weeye waa qayb ka mida waxa la sheegay ee intaa oo keli ahaa loo isticmaali karaa ma aha. Xadhkaha laga samaystaa, kabaha laga samaystaa, gaashaamada laga samaystaa, xataa sijaadii lagu tukadaa laga samaystaa. Masalluhu waa maxay? Masalluhu weelasha subaga lagu shubtaa laga samaystaa, qumbihii iyo tabadkii iyo alaabtii alaab ahayd. Soo araggaa maa waxa laga samaysan jiray, waacasa laga samaystaa. Way badan tahay xoolaha nicmadoodu, way badan yihiin. Laakiin haddaad moodi un xoogaagan yaree caanaha ah ee litrada ku jiran haddaad moodeyso, maya, way ka badan yihiin. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay wa min aswaafiha wa awbaariha wa ashcaariha athaathan wa mataacan ilaa xiin. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay waxaa Ilaahay uu idin idmay inaydun intifaacsataan xoolaha suufkooda iyo dhogortooda iyo timahooda, kii suuf leh, kii tima leh, kii dhogor leh. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uhi wa min aswaafiha. Aswaafku waa maxay? Waa suuf. Suufka xoolaha marka laga sameeya waa maxay? Waa idaha, waa idaha. Waxaa Ilaahay aad ku garanaysaa naxariistiisa u fiirsada. Idaha ku nool dhulka qabowga ah Ilaahay wuxuu dusha ka saaray bustayaal waaweyn oo suuf ah buu Ilahay dusha ka saaray. Waxaa Ilaahay ugu talagalay subxaana wa tacaala iyaguna inay naftooda u noolaadaan, ummadduna ay intifaacsato oo suufkooda la gurto. Laakiin kii meesha kulul ku noolaa waa la diiray, mabalaba suufba, timo yaryar oo wuxuu leeyahay suubaan ah, liannahu haddii bustaha la saari lahaa kulaylkaad aragtay wuu dhiman lahaa. Naxariista Ilahay baad ogaanaysaa subxaana wa tacaala. Naxariistaydu shay walba way u waasac noqotay u Rabbi subxaana wa tacaala. Suufka marka waxaa laga wadaa waa dhogorta idaha. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu yidhi wa awbaariha. Wa awbaariha waa maxay iyaduna? Waa dhogorta geela, waa dhogorta geela.
Dhogortii geelana iyadana waxaydun ka samaysanaysaan, way soo socotaa. Waxa laga samaysanay athaathan wa mataacan wey saddexduba. Meesha loo socda waa athaathan wa mataacan. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacala ui geela dhogortiisiina waad ka samaysanaysaan. Geelu marka ma dhogor buu leeyahay? Geelu marna dhogor buu leeyahay, marna timuu leeyahay. Nirguhu markay dhashaan oo kaleeto dhogor bay leeyihiin. Sidaa darteed ba waxay baadiyuhu isku xidhaan neefka soo dhashay meesha ay hooyadeed ka weyn tahay. Bal sheeg, waa dhogorta, ilaan meel kale kama weynaan karto. Laakiin hasha weyn ee dhashay dhogor dheer dheer male, laakiin ilmaha yareer ee dhashay dhogor buu leeyahay. Laakiin kolkuu xoogaa uu intuu kobco uu caanaha cabo, dhogorta uu guraya, way daadanaysaa. Tima yaroo marka xiran baa soo hadhaya. Markaa marka timaa la yidhaahdaa, laakiin markuu bulbushu ay ka soo baxdo markaa maxaa la yidhaahdaa? Waa dhogor, waa awbaarku. Marka kaa wey ka yar marka waxba laga mas, lakin kaa weyn wey. Ayib, Ilaahay waxa uu leeyahay subxaana wa tacaala wa awbaariha wa ashcaariha, iyo timaheeda. Kan Ilahay tima uu isticmaalaya subxaana wa tacaala. Timahoodana waxaad ka samaysanaysaan athaata wa mataacan. Oo waa maxay? Waa riyihii, waa riyaha. Riyaha laftoodu iyaguna sidoo kale dhogor bay leeyihiin, dhogor bay leeyihiin. Dhogortii riyahana sidoo kaleeto waxaad ka samaysanaysaan buu ihi Rabbi subxaanahu wa tacaala athaathan, alaab baad ka samaysanaysaan, alaab baad ka samaysanaysaan. Waxaa kalood ka samaysanaysaan wa mataacan, iyo wax lagu raaxaysto. Athaathan iyo wa mataacan waa isku mid, laakiin waxaa caam aha mataac, liannahu athaatku waa mataac. Shay walba oo athaath i waa mataac, laakiin shay walba oo mataaci ma aha athaath ma aha. Walidalika waa cumuumun min wajhin wa khusuusun min wajhin. Ayib, wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay waxaydun ka samaysanaysaan buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay alaab. Saa darteed bay xoogaa mufasiriinta barhkood kala qaadeen, waxay idhahdeen athaadka waxaa laga wadaa alaabta muhiimka ah, waxyaabaha waaweyn ee aan la qaadaynin, kuraasta iyo waxa lamidka ah. Mataacanna waxaa laga wadaa wax walba oo la intifaacsado. Isku soo duuduub oo waa isku mid. Shay walba ama ha weynaado ama ha yaraadee, shay walba ayaydun ka samaysanaysaan, shay walba ayaad ka samaysanaysaan ayuu Rabbi subxaana wa tacaala u yidhi. Ilahay wuxu uhi subxaana wa tacaala wa mataacan ilaa xiinin, waxaydun isticmaalaysaan ilaa wakti in laga inta laga gaadho ayuu Rabbi subxaana wa tacaala u yidhi. Ilaa wakti laga gaadho waa goorma? Marka waktigaas inta aydun ku intifaacsanaysaan waa goorma? Waa inta aad u baahan tahay nafciga adigu. Matalan ba intuu qofku nool yahay buu u baahan yahay, lakiin markaad dhimato ma adduunyaad u baahan tahay iyo meel aad hadhsato miyaad u baahan tahay iyo meel aad dhar aad xidhato miyaad u baahan tahay? Kalaa, qofku intuu nool yahay way dhici kartaa ilaa xiinin. Waxaa kaloo dhici karta alaabtan mar walba inaad isticmaasho qasab kuguma aha, ilaa waxaa lagu soo jiray guryaydun ka dhisanaysaan harkahoodii, dhogortoodiina dhar baad ka dhisanaysaan, baad ka samaysanaysaan. Intaa un ma aha, derbiga waad ka dhisan kartaa, dhagaxa iyo dhoobada iyo biraha waad ka samaysan kartaa guri, dharkana suufka iyo geedahaba waad ka samaysan kartaa. Qasab ma aha. Waxaa lagu yidhi waad intifaacsanaysaa, waa intaad u baahan tahay. Haddaad u baahato bimacnaa waad intifaacsan kartaa weeyaan. Kaasina waa mid. Walidalika Rabbi subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay waxaydun intifaacsanaysaan ilaa wakti inta laga gaadhayo adduunkan aydun ku nooshihiin ama masaalixdiinu ay ka dhammaanayso ayaad intifaacsanaysaan bu Rabbi subxana wa tacaala uu leeyahay. Aayaddani nas ahaan markii laga hadlo waxay aayaddani koobtay intifaaca xoolaha lagu intifaacsado wax walba oo xoolahaasi ay leeyihiin, dhogortoodii, haraggoodii, lafahoodii, caanahoodii, meel walba oo xoolahaasi ay leeyihiin. Ayib, walidaalika saa darteed waxaa la isweydiiyaa neefku hadduu dhinto, bal u fiirsada. Soo Ilaahi subxaana wa tacaala haddaba o dhan waad intifaacaysaan dhogortoodii iyo haraggoodii waad intifaacsanaysaan. Neefku hadduu dhinto weli ma la isticmaali karaa haraggiisii iyo dhogortiisii? Horta haragga haa, Juuba isaga haragga ha ku odhanin, liannahu Nebi Moxamed baa sala allahu alay wasalam fasiray oo wuxuu yihi harag walba daahirintiisu waa maxay? Waa in la megdiyo. U fiirsada. Laakiin maadaama uu xadiidkaasi ku xidhay megdinta, waxa laga megdiya haragga waa maxay? Waa dhogortii, sow maaha? Dhogortii lafteedii marka waa maxay? Dhogortiina aayaddanu Ilahi yihi subxaana wa tacaala waydun isticmaali kartaan. Walidaalika waxay aayaddu nas ahaan kuu tusinaysaa daahirkeedu, xataa xooluhu kolkay dhintaan dhogortoodii waa daahir. Xataa markii ay dhintaan dhogortoodii waa daahir oo way bannaan tahay in la intifaacsado. Weli way bannaan tahay, liannahu waa nas in la intifaacsanayo. Laakiin nas kale miyuu jiraa oo lama intifaacsanayo? Waa maya. Laakiin qolyaha barhkood waxay yidhaahdeen waa la dhaqayaa dhogorta kolkuu neefku dhinto, horay uun warshada ka gelin maysida, waa dhaqaysaa. Sababta loo dhaqaya waa maxay? Marka waxaa dhici karta bay yidhaahdeen wasakhi inay marmarto ayaa dhici karta, wasakhi inay marmarto ayaa dhici karta bay yidhaahdeen. Ayib, waxaan loo kala qaadaynin xoolaha dhogortooda la isticmaalahayo, ama neefka la gowraca ha ahaado, hilibkiisuu kuu bannaan yahay iyo hilibkiisuu kuusan bannaanayn, mid alla midku raba ha ahaado. Xataa maxaa soo gelahaya marka? Dameerihii iyo baqashii iyaa soo gelahaya. Dafaarka isaga ka waran, dafaarku dhogor buu leeyahay. Bal horta isaga u kaadiya, bal isaga horta u kaadiya oo shay walba nas buu leeyahay. Waadkaasi kolkii magaciisa la sheegana waa wax fool xun, naska kolkii la isku qabsadana xoogaa meelo badan bay masaladu ay madaxa kala soo baxdaa. Xaqiiqatan wax badan baa baxthi u baahan. Ayib, bal horta ka u kaadi. Walidaalika waxaa bannaan kii hilibkiisa la cunayay kaan hilibkiisa la cunaynin. Hadalkaa u fiirsada, waxaynu nidhi kii hilibkiisa la cunayay kaan hilibkiisa la cunaynin. Bilow aadamku hilibkiisa maa la cunaa? Dhogortiisa marka waran, dadkan hadda wada timaha bulbusha uun lehe, wax tima adag uusan jirin oo wax tima qalqalabsan uusan jirin, alaabtan adduunyada hadda dadka wada kor saarani, baasha lagu raran yahay, ma soo gelaysaa aayaddan mise ma soo gelayso? Liannahu waa dhogor, waa dhogor. U fiirsada aayadda markii la fiiriyo xaqiiqatan waxay yidhaahdeen culimadu, waxay yidhahdeen selafku intooda badan way soo gelayaan, liannahu Ilaahay waxa uu dadka ku mana sheeganaya waa dhogor. Timuhuna waa maxay bay yidhahdeen? Waa dhogor. Laakiin xaqiiqatan masalada kolkii bal fara dhudhuban lagu fiiriyo, waxa laga soo hadlayay horta maqaamku waa maqaamulminna, waa la isku mana sheeganaya. Waxa la isugu mana sheeganayana waa wax khaas ah oo waa maxay? Waa nicmooleyda. Bilo aadamku horta ma nicmooley ba horta isagu? Xoolaha hilibkooda waa la cunaa, oo dhogortooda waa la intifaacsanaya, oo lafahooda waa la intifaacsadaa, oo xataa kaadidooda waa la cabaa. Kaadidii geela xataa waa la cabaa, iyada nas u haynaaye. Ayib, walidaalika saa darteed ayaa masaladu markay meeshaa hoose sii gasho, doofaarka iyo bilow aadanka iyo markay sii gasho, xoogaa hawshu ma sahlano. Lakin waxay dhahay aayadda daahirkeeda markaad fiiriso waxaa soo geli kara bilow aadanka timiis, xataa doofaarkii baa soo gelahaya, kulli waa daahir. Hadalkaa waxaaba qababa Abu Xaniifa, Abu Xaniifa qaba. Timaha dadku waa laga guranayaa, oo haddaad islaan timo dheer la ay naf baxdo waa la xiranayaa, waa ul adag weye. Dadka aan timaha lahayn baa dusha loo saaraya ama dhar baa laga dhiganaya, ilaan wasliga isaga waa la diiday. Ayib, ma la intifaacsanaya wey wax laga hadlayo waa intifaaca, intifaaca wey. Ee intifaacu shay xalaala la intifaacsada, shay xalaala ma la intifaacsada. Sharaabku waa la intifaac, waa biyo. Khamriga haddaad tirahda ka waran? Maya. Shayga intifaac kolka lagu intifaaciisa ku banaan waa inta lagugu talagalay, leanna addoon baa ti, addoonkuna waa ma'muuru wa manhiyun canhu, waxna waa lagu amray, waxna waa laga nahy. Abu Xaniifa isku soo duuduub oo saasuu qabaa, laakiin wuxuuba ku sii kordhiyeyba intuu ka daray laftii iyo iligii kulli kolkii la isku daro, geesaha, ciddiyaha waa timahoo kale buri iyaguna kulli soo guro, waad ka soo guranaysaa wy, waad ka soo guranaysaa. Abu Xaniifa mararka barhkood waxay soo odhanaysa ya Ibnu Xazmi, Ya u dhaafo Ibnu Xazmi. Ibnu Xazmi baa sheekha khayr ilaaha siiya, sheekh waa caalim, laakiin xagga axaadiista baa sheekha lagaga bacdheeraa. Markaasuu mas'alooyin mararka barhkood wuxuu soo qaataa aan caqligaba gelin karin ba Ibnu Xazmi oo yidhahdaaba xeradaba uban ka saari laaba haddaanan ogeyn inuu xoogaa uu dhinacaas uu jiro. Ayib, isku soo duuduub, su-aal baa la weydiiyey oo waxaa la yidhi waa maxay, maxaa u daliila waxaas oo dhan a sheegayso? Wuxuu yihi liannahu nafba male, timuhu naf male, laftu naf male, geesku naf male, ciddaa lagaa jaray maad cabaadaa? Waa maya, nafa kuma jirta bay yidhahdeen buu yidhi isagu. Ayib, haddaba wuxuu ihi xayawaanku markuu naftu ka dhacdo, mawdka neefka naftu ay ka dhacdo, isagu lama nijaasoobahayo, lama nijaasoobahayo. So isagu saa ma odhan. Xasanu Lbisri, Imaam Leyth Ibnu Sacad, Awsaaci, raggaa iyo waxa lamidka oo dhan waxay qabaan timuhu kulligoodba horta waaba nijaas, asalkaba waa nijaas dhammaantood, walaakin waa la daahirinhayaa, waa la daahirinhayaa oo timuhu waa nijaas soo qaada, laakin dhaq sida dharkoo kale weyebe, waa dhar nijaasoobay oo kaleeto dhaq. Imaamu Shaafici baa ku yimid, saddex hadal bu isagu leeyahay, saddex hadal buu Imaamu Shaafici uu leeyahay isagu. Ta koobaad waa daahir oo xayawaanku hadduu dhintiyo haddii kale midna shaqo kumale bu ihi, waa kow, waa laga wariyaa warka isaga ah. Ta labaad wuu nijaasoobahayaa. Ta saddexaad bilow aadankii keyrkii baa loo kala qaadaya, bilow aadanka timiisu waa daahir, inta kaleo dhan nafta hadday ka dhacda he de waxa la gawrici weya ogow, markaas waa nijaas. Ayib, walidalika saa darteed ayaa Rabbi subxaana wa tacaala isku soo duuduuba masaladu, ilan tafsiir way waxaan aqriyayna fiqi meehe, laakiin masaa'ilka aad aragtay un meesha laga qaato waa Qur'aankan iyo sunnada nabiga sal sl, waa masaadirta muslimiintu meesha ula soo laabtaan. Ayib, Ilaahay waxa uu leeyahay subxaana wa tacaala waxa uu idinka dhigay timahoodiina isku soo duuduub oo waxaad intifaacsataan buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idinka dhigay. Ayib, masaladaasi harkaha, haragga maynan ka hadlin, haragga iyo xukunkiisa kitaabkii Bukhaarigaha baan kusoo baxtinay. Masaladaasi aad u dheer oo waqti dheer inaga qaadatay kitaabkaasaynu kusoo caddaynay, marka ku laaban mayna caawa. Ayib, wallahu jacala lakum mima khalaqa dilaalan wajacala lakum min aljibaali aknaana wajacala lakum saraabiila taqiikum alxara wasaraabiila taqiikum ba'sakum kadalika yutimu nicmatahu calaykum lacalakum tuslimuun. Wallahu Ilaahay jacala wuxuu idin yeelay lakum idinka mima khalaqa wixii uu abuuray xaggiisa wuxuu idinka yeelay dilaalan hadharh buu Ilahay idinka yeelay. Wa jacala wuxuu idin yeelay lakum idinka min aljibaali buuraha xaggoodana aknaanan godad buu Ilaahay idinka yeelay aada gashaan. Wa jacala wuxuu yeelay lakum idinka alla wuxuu idin yeelay saraabiila dhar buu idin yeelay, waxba qamiisa odhan, saraabiila dhar buu alla idin yeelay, taasoo taqiikum idinka ilaalinaysa alxara kulaylka iyo walbarda baa ku jirta meeshaas. Wuxuu Ilaahay idin yeelay subxaanahu wa tacaala wasaraabiila iyo qamiisya bireed, diracya bireed, taqiikum idinka ilaalinaysa ba'sakum dhibkiina idinka ilaalinaysa, seefaha iyo waranka iyo waxa lamidka ah. Kadalika saas oo kaleeto ayuu yutimu u dhammaystirayaa Alluhu nicmatahu nicmadiisa calaykum korkiina uu idiin nicmeeyey, lacallakum waxaydun mudan tihiin tuslimuun inaad hoggaansataan ood Ilaahay isu dhiibtaan, Ilaahay inaad isu dhiibtaan oo samicnaa wa atacnaa aad tidhaahdaan. Ilaahay waxa uu leeyahay subxaanahu wa tacaala wallahu jacala lakum mima khalaqa dilaala. Ilaahay wuxuu idin yeelay wuxuu isagu abuuray xaggiisu Ilaahay hoosas idinka yeelay. Dhilli Ilaahay ma odhan, laakiin dhilaal buu ihi Rabbi subxaana wa tacaala, hadhadh, liannahu shayga la hadhaysta ayaa kala bedelay. Geed ha ahaado, buur ha ahaato, meel taaga ha ahaato, derbi hoostii ha ahaato, webi dhexdii ha ahaato, gaadhi aada hoostii fadhiisatay ha ahaado, shay walba oo hoos leh maadaa abuuray? Khaaliqu waayo Allah subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu idin abuuray hadhadh, hadh buu Ilahay idin abuuray. Waxaa dhici karta inaad tidhaahda hadhku ma nicma, Taa jawaabteeda waxaad ka helaysaa isla Qur'aanka. Jannadu ma nicma horta mise nicmo ma aha? Waa nicmo. Ilahay muxuu ku tilmaamay jannada subxaana wa tacaala? Imise mar buu Ilaahay Qur'aanka uu ku tilmaamay jannada dhexdeeda hadhadhka, hadh hadh hadh. Liannahu Qur'aanku markuu soo degayo, u fiirsada, meesha uu ku soo degahayay ummaddii joogta ee lagula khitaabay hadhka qiimihiisa ma yaqiineen mise maysan aqoonin? Waa yaqiineen. Kulaylka kolkaad aragtabaad hadhku qiimaha uu leeyahay maad garanaysaa. Waa adoo hadda lagu weydiiyey su-aal oo lagu yidhi mukiifku, adoo dhulalkaa jooga, mukiifku qiimo ma leeyahay mise qiimo ma laha? Maxaad ku jawaabi lahayd? Qiimo waa leeyahay. Laakiin nin meeshan joogo oo buste ku dhex jira oo meelu galaba la'aa, mukiifka haddaad weydiisa muxuu ka odhanayaa? Qur-aanku waa cajiib weeye, bal u fiirsada. Ilaahay wuxu uhi subxaana wa tacaala hadhadh buu Ilaahay idin siiyey, waa ko. Waxaa kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala wajacala lakum min aljibaali aknaana, buurihiina Ilahay godad buu idinka dhigay. Buurihii wuxuu Ilaahay idinka sameeyey godad waaweyn oo idinku aydaan qodan oo Ilaahay qoday subxana wa tacala, guryo uu Ilaahay diyaariye. Waxaa cajaa'iba, buuraha hoostooda waxaa ah guryo caadi oo Ilahay laakiin subxana wa tacaala uu sidaa ugu talagalay, caadi ah, oo haddaad intaad gasho albaabkaad ka soo jeesato wax kuusoo geli karaa uusan jirin. Cadowgii baad ka gelaysaan, oo qabowgii baad ka gelaysaan, oo roobkaad ka jirsanaysaan, oo kulaylkaad ka jir aad muxuu ahaaye ka hadhaysanaysaan. Wax walba, wax walba. Safarka markaa tahay, gabal cidla adoo socotaa markuu kugu dhaco, ma cirka dhexdoodaad gelaysaa mise meelaad gasho ayaad raadsanaysaa? Meelaad gasho ayaad raadsanaysaa. Bal xayawaankan aan caqliga lahayn ee Ilaahay uu ku hanuuniyey di subxaana wa tacaala godadka inuu samaysto, ima inuu god galo, ima isagu inuu samaysto godadkaasna Ilaahay waa idin siiyey nicmo uu bilow aadamku weligii isticmaali jira bay ahayd oo xadiisu halaata waad garanaysaan. Saddexdii nin ee dhagaxa uu ku soo dumay maxay ku jireen? Soo god mayna ku jirin. Asxaabulkaafi xaggee bay galeen? Soo god mayna gelin. Waa nicmo Ilahay idin siiye subxaana wa tacaala. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay wajacala lakum saraabiila taqiikum alxara. Ilaahay waxa uu idin siiyey subxaana wa tacaala dhar aydun samaysataan oo dharkaa kulaylka aydun ka dugsataan. Kulaylka ayaad ka dugsanaysaan bu Rabbi subxana wa tacaala ayaad aad ka hadhaysanaysaan. Oo waa maxay? Bal u fiirsada. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi taqiikum alxara, kulaylku idinka ilaalinaya. Dharkuma kulaylka ma soo celiyaa? Maya. Laakiin muxuu celiyaa? Kulaylka iyo qabowgaba. Waa meelaha aan u baahnayn in la sheego ka kale. U fiirsada, meeshani waxay lamid tahay taqiikum alxara walbarda. Naxwada ma xasuusataan? Qacyada ma garanaysaan? In badan baan masaladaa ka soo hadalnay, in badan baan mithaalkan soo marnay isagoo aynu luqatulcarab aynu ku mithaashanayno taqiikum alxara walbarda. Ayib, bimacnaa mar haddii la yidhaahdo, u fiirsada, haddii maradii la sheegay kulaylka inay celinayso, maxaa isla markiiba la fahmay? Qabowgana inay celinayso. Midda kale, Ilaahay Qur-aankan markuu soo dejinayo qoomkii lagula khitaabay, ma kulaylkaa u darnaa mise qabowgaa u darnaa? Midkay fahmahayeen? Waa taqriibu lmacaani. Bimacnaa qoladii markaa Qureesh iyo agagaarkaas dadkii Ilaahay subxaana wa tacaala jaziirat lcarab dadkii ku noolaa o dhan ee Qur-aanka keeta Ilahi kula khitaabay waktigii isaga ah, ilan qof kastoo lagula khitaabay Qur-aanke ee iyagu maqlahayey, waxay toos u fahmayeen kulaylka, laakiin qabowga maxay nimankan hadda hadii la yidhahdo kulayl ku celiya ay ka fahmayaan? Maxay kama fahmayaan. Walidalika saa darteed baa Ilahi wuxuu ihi wuxuu idinka ilaalinayaa dharkaasi kulaylka wuu idinka ilaalinaya. Saa darteed dadka ku nool saxaraha, dadka ku nool dhammaantood waxaa u duuban afka keliya, waxaa ka soo jeeda intaa indhaha ka soo jeeda. Ragga saxaraha tooska adega, tooska saxaraha dadka ku nool lagama yaabana inay marna afkooda furaan, liannahu afka hadday furaan dabayshana afka baa kaga dhacaysa, afkao dhan baa googo-ay, uu qalalahayaa, afkaa la xidhanayaa, intaasa bes laga soo jeedinaya. Baalkan cigaalkeed aragtay, baalkan cigaalkee weyn, asalkiisa maxaa loogu talagalay baalkani? Cimaamadan markii dusha la saarto inuu celiyo, haddii kaleeto oo aan la saarin dabayshaad aragtay horey bay ka tuuraysaa. Laakiin hadda baalku calaamad suu inta badan hadda wuu iska noqday, mana ku tilmaami kara calaamatu suu, waa laakin waa qaabkii loo isticmaalo un. Ayib, Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu yidhi dhar buu Ilaahay idin siiyey. Saraabiisha waxaa lagu fasiraa un qamiis, laakiin qamiis ma ah. Wa ayu shay walba oo dhar a weeye Ilaahay wuxuu idin siiyey, waa dharka la xidho weeye ka hore. Wa saraabiila taqiikum ba'sakum, iyo khamiisya bireed ama diracya bireed idinka ilaaliya hubka. Kana waa maxay? Waa gaashaanka qaabkii la ysaga dhigi jiray. Dirac bireed baa kaa la yidhahdaa, dirac bireed. Berigii hore waxaa la isku dili jiray seefta iyo waranka, soo maa? Waxaa la isaga dhigi jiray marka harkaha iyo biro la samaystay iyo alwaaxye iyo adduunyadaasaa la isaga dhigi jiray. Walidaalika saa darteed buu Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay waxaad ka samaysanaysaan dhar idinka celiya bahalkaas hubka idinka difaaca. Nebi Moxamed baaba xidhayba sala allahu calayhi wasalam. Waad garanaysaa yowm lfatxi rasulka sal xataa labada indhood ay kasoo jeedsadaan rasulku waa xidhay bahalkaas. Waa loo baahan yahay, waaciduu lahum ma statactum, waa loo baahan yahay inaad is ilaaliso. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay sidaas uu Ilaahay intaasoo nicmo ah idin siiyey ayaa Ilaahay nicmadiisa idinku dhammaystirahaya. Saasuu Ilahay idinku dhammaystirahayaa nicmadiisa subxaana wa tacaala. Sababtu waa maxay? Intaa bal waxaa dhici karta bal inaydun Ilaahay isu dhiibtaan oo Ilahay u hoggaansataan subxana wa tacaala. Ilahay adigiibuu ku abuuray, markaasuu ku irsaaqay, wixii aad intifaacsanaysayna markaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu adiga ku siiyey. Nicmadaa waxaa loogu talagalay marka Rabbi inaydinku aqoonsataan subxaana wa tacaala. Waayo muncimku inaydun tidhaahdaan waa Allah Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ayib, nicmada marka ma la tirin karaa? Maya, lama tirin karo. Wain tacudduu, maxaan soo maray, nicmat Allahi laa tuxsuuha. Fain tawallow, haddii ay jeedsadaan, bacdamaa intaasoo dhan loo sheegay, fainamaa calayka korkaaga waxaa ahaaday albalaaqu gaadhsiin almubiin oo cad. Ilaahay waxa uu leeyahay subxaana wa tacaala haddii ay jeedsadaan oo ay ka jeedsadaan aayaadka Ilaahay inay fiirfiiriyaan, inay deliishadaan iimaanka, haddii ay ka jeedsadaan, Muxamedow, fainamaa calayka albalaaq lasta calayhim bimusaytir. Waa maxay? Adiga waxaa un lagu amray un inaad adigu aad shayga xaqa u sheegto, u caddayso, cadaabka uga digto, khayrka iyo wanaagga u sheegto, laakiin hidaayadu adiga gacantaada kuma jirto. Hidaayada aan nabiga gacanta ku jirin waa maxay? Hidaayatu dilaala? La, waa hidaayatu tawfiiq. Hidaayatu dilaala nabiga gacanta ku jirtaa, liannahu shaygii xaqaha buu dadka tusay, waa u sheegay, waad qofka waad hanuunin kartaa, dilaal waad tusin kartaa, laakiin iimaanka miyaad qalbigiisa gelin kartaa? Maya. Taa yaa iskale? Ilaahay baa iskale subxana wa tacaala. Waana hidaayada la yidhahda hidaayatu tawfiiq. Ilaahay bay gacanta ugu jirtaa, cid kaloo ay gacanta ugu jirtahay ma ay jirto. Adigu waad un gaadhsiinaysaa bu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Yacrifuuna nicmat Allahi huma yunkiruunaha wa akharuhum alkaafiruun. Yacrifuuna waxay garanayaan nicmat Allahi, Ilaahay nicmadiisa ayay garanayaan, huma yunkiruunahaa way inkirahayaan, wa akharuhum intooda ugu badanina alkaafiruuna gaalo wey, intooda badani waa gaalo. Wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay Ilaahay nicmadiisa ayay garanhayaan addoommadu. Qof waliba nicmada uu Ilaahay u nicmeeyey subxaanahu wa tacaala waa garanhayaa. Xataa gaaladu u fiirsada, gaaladu waxay yaqiineen Ilaahay inuu wax nooleeyo, wax dilo, wax irsaaqo, nicmada ka bixiyaay isaga inuu yahay way yaqiineen gaaladu. Saa darteed baa Ancaam waxaan ku soo maray markay matalan ba badda dhexdeeda ku jiraan ee doontu ay la ciirciirto inay u noqon jireen Ilaahay keligii, lakiin markay xeebta arkaan iyo inay badbaaxeen kolkay arkaan isla markiiba haddana Ilahay bay wax garab gelinayeen subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay nicmada Ilaahay bay garanayaan, indhahooday ku garteen. Nicmadaasi waxay ku fasireen mufasiriinta barhkood Nebi Moxamed baa laga wadaa, Nebi Moxamed baa laga wadaa. Hadduu Nebi Moxamed yahay inay garanayaan, Suuratulbaqaraan kusoo maray, yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaa'ahum, wiilashooda see u garanayaan bay nabiga u garanayaan. Laakiin nabiga oo keliya meehee, Nebigu waa nicmada Ilaahay uu ummaddan ugu nicmeeyey bay ka mid tahay, waa nicmada ugu weyn ee loogu nicmeeyey, liannahu waxaa Ilaahay inagaga badbaadiyey cadaab baa Ilahay inagaga badbaadiyey subxaana wa tacaala. Nicmada way garanhayaanoo indhahooday ku arkeen roobku iyo matarku naxariis Ilaahay inay tahay, cid walba way u jeedaa, laakiin cid cirka ka keeni kartaa may jirtaa? Waa maya. Ilaahay wuxuu yihi uma yunkiruunaha, way inkirahayaan. Oo waa maxay? Nicmadii way garanayaanoo way intifaacsanayaan, laakiin shukrigii nicmadan laga rabay kuma shukrinayaan. Nicmadan wixii la rabay oo ah kii muncimkaa nicmeeye Allah ahaa in ay ku caabudaan ayay ka kufrinayaan. Marka dhinacna nicmadii way ka garanayaan, dhinacna way ka inkirahayaan. Walidaalika saa darteed baa Ilahay wuxuu yihi wajaxaduu biha wastayqanatha anfusuhum bu Rabbi subxana wa tacala. Suuratu Naml baan ku gaari doonaa. Ilaahay wuxuu leeyahay nicmaday diideen isaga oo nicmadaa naftoodu ay xaqiijisay oo ay garanayso. Ilahay markaasaa wuxuu yihi wa akharuhum alkaafiruun, intooda badani waa gaalo. Gaaladiibaa waxaa la yidhi intooda badani waa gaalo. Bal u fiirsada hadalkaa, ma qaar ba marka aan gaalo ahayn baa ku jira, qaar aan gaalahayn miyaa ku jira? Aayaddu aad bay mufasiriintu isugu khilaafeen. Waxaa ugu dhib yar inaad tidhaahdo wa aktarum waxaa laga wadaa jamiicuhum kaafiruun, kulligood waa gaalo, dhammaantood waa gaalo. Mufasiriinta barhkood waxay yidhahdeen war waxa laga hadlayo oo nicmada Ilaahay diida gaaladoo keliya maha, waa kulli dadkao dhan oo isku jiro oo dadka kolkii la isu fiiriyo kuwa gaalada iyo kuwa muslimka ah yaa badan? Gaaladaa badan soo maa? Marka addoommadii markii la fiiriyo nicmada loo wada nicmeeyey gaaladaa badan. Marka aktaruhum kaafiruun. Qaarkood waxay yidhahdeen waxaa laga wadaa waa ciyaalka, ilan ciyaalku gaala maaha soo maa? Dee maxaa markaana imaan lahayd ciyaalka iyo horta yaa badan iyo kuwa waaweyn yaa badan? Kuwa waaweyn iyo ciyaalka yaa badan? Isku soo duu labada hadale ugu dhib yar waxa weeye inaad tidhaahdo aktharka waxaa laga wadaa ciyaalkoodii kuma jiro, iyo aayadda inaad tidhahdo aktharuhum waxaaba laga wadaaba jamiicuhum. Luq ahaana aktharka oo bimacnaa jamiic loo isticmaalo aad bay u soo aroortay fi luqati alcarab, waa shay jaa-is oo bannaan weeye. Ilaahi subxaana wa tacaala markaasaa wuxuu yihi kulligood waa gaalo ama intooda badani waa gaalo. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.